Xiisadda u dhexaysa SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si cad u sheegay inuu qorsheynayo inuu safar ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, taas oo ay Somaliland u muuqato inay ka carootay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hanjabaado culus hawada u marinayso. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan iskula eegi doonaa maxay tahay sababta Hargeysa uga soo horjeedo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xaaladda gobolka Sool. Xal ma u noqon kartaa reer Sool, maadaama ay ra-iisul wasaarihii soo dhaweynayaan, diidmada Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisu diidan yihiin iyo hanjabaadaha ay ra-iisul wasaare Xamse u jeedinayaan ma u muuqataa mid sii kala fogeynaysa SSC iyo sidoo kale Somaliland? Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa gobolka Sool, Somaliland muhiimad intee la-eg ayuu u leeyahay, maxayse sidaan oo dhan wakhtiga ugu bixinaysaa Somaliland? Sidoo kale qodobada aynu barnaamijka ku eegi doonno waxaa qayb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro ma la gudboon tahay dhul uu shalay bixiyey ama si fudud gacantiisa uga baxay Muuse Biixi in maanta sidii uu shalay ku baxay si la mid ah uu u wajaho? Maxaa la gudboon madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo aan ahayn inuu dagaal ku wajaho reer SSC Khaatumo? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan ku eegi doonaa. Adigu fikirkaaga barnaamijka qayb ayuu ka yahay, waa u baahannahay aragtidaada iyo fikirkaaga. Weliba reer SSC Khaatumo iyo reer Somaliland in loo kala baxo oo qof kasta deegaanka uu kasoo jeedo, haddiiba deegaanadaas aad kasoo jeedid, yacni aad ku salaysid xaaladda meesha ay marayso. Haddii meel kale oo dabcan labadaas deegaan aan ahayn aad kasoo jeedidna, aragtidaada uun aad nagu biiriso waa inoo muhiim. Haddaba barnaamijkan ama falanqayntan tooska ah ayaan u gudageli doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaan muuqaalka inaad like-ta noo saartaan, halkaana aad kusoo biirtaan. Inta badan waxaynu soo gudbinaa barnaamijyo dhexalgal ah oo aan inta badan leenahay saaxiibada, yacni aragtiyadooda iyo fikirkoodu way idinku dari karaan. Tallaabo siyaasadeed oo muujinaysa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay aqoonsanayso SSC Khaatumo ayuu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Inkasta oo reer Khaatumo ay haystaan aqoonsi kumeel gaar ah oo ay dowladdu siisay, haddana inuu ra-iisul wasaare Xamse tago magaalada Laascaanood waxaa loo arkaa inay tahay mid cagihii SSC Khaatumo inay ku istaagtay bannaanka keenaysa, waana mid ka mid a sababaha Somaliland arrintan aad walaaca uga muujinayso, iyada oo horey uga xumayd in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsato maamul madax bannaan SSC Khaatumo. Haddana waxaa muuqata in Somaliland weli ay diidan tahay tallaabo kasta oo SSC u muujinaysa in awood dheeraada iyo kalsooni badan oo siyaasi ah ay heli karto. Somaliland waxay u aragtaa booqashadaasi inay tahay faragelin toos ah oo siyaasadeed oo liddi ku ah madax bannaanida markaa Somaliland inta badan ay sheegato. Hargeysa waxay ka baqaysaa in booqashadaasi ay sii adkayso in SSC laga aqoonsado caalamka oo dhan, oo xitaa beesha caalamka u aqoonsato mid ka mid ah maamulada ka jira gudaha Soomaaliya ee qeybta ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taasina waxay reer Somaliland u arkaan jab siyaasadeed oo aada u weyn, maadaama muddo ku siman 30 sano ay Somaliland raadinaysa ictiraaf iyo aqoonsi caalami ah inay hesho. Haddana jab iyo dhabarjab weyn ayay ku tahay qayb iyadii ka mid ah inay inta ka go'do haddana noqoto maamul kale oo madax bannaan. Waana waxa ugu weyn ee Somaliland maanta ay ka dagaalamayso, xukuumaddii madaxweyne Biixina dhiiqada weyn dhexda ka geliyey ee sababay in xitaa xukunkii meel hoose ay ka tagto inta tartankii doorashada lagu jiray. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xaaladda gobolka Sool. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxa uu ku yimid cod midkii ugu badnaa ee musharax tartamay uu Somaliland ugu soo baxay, laakiin weli ma bixin qorshe cad oo uu Sool ku qancinayo iyo in uu kalsooni badan ku qabo reer Sool inuu gacanta ku dhigi karo siyaasad ahaan. Somaliland hadda dhowr qodob ayay isku dhinac wadaa, iyada oo dareensan jabkii xoogganaa ee kasoo gaaray xukuumadda Biixi dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee reer Laascaanood lagu wajahay, iyo in qarnigan la joogo qor caaradiis aan dad lagu maamuli karin. Hadda Cabdiraxmaan Ciro dhowr qodob oo kala duwan ayuu tiigsanayaa oo uu uga horeeyo wadahadal. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddiiba reer Laascaanood loo diidan yahay inuu ra-iisul wasaarihii tago, Taas oo muujinaysa in cadowtinimo siyaasadeed oo kale ay meeshaas ka bilaabanayso. Xagee ayuu ka furmi karaa wadahadal labada dhinac ay yeeshaan? Dhulkii uu Muuse Biixi ku fashilmay inuu ku ilaaliyo Hargeysa iyo Somaliland sharafteeda, Ciro waxaa muuqata inuusan haynin karti siyaasadeed iyo tabar milatari intaba oo uu dhulkaas ku soo celin karo, laakiin waxaa u furan oo keliya inuu wadahadal la yeesho reer SSC Khaatumo, waaba haddii ay ogolaadaan. Iyo qodobka labaad oo u furan oo ah in weli Somaliland ay madaxa dhulka ka ceshato, iyada oo muujinaysa diidmo toos ah oo xukuumadda iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabooyinka ay reer Laascaanood u qaado ay uga soo horjeedo, sida haddaba muuqata, oo xitaa madaxdii Somaliland qaarkood ay leeyihiin diyaaradda Xamse keenta Laascaanood waan gubaynaa. Laakiin su-aal kale ayaa halkaas ka taagan oo ah: awooddaas ma leeyihiin? Laascaanood diyaarad kasoo degtaysa Somaliland ma awoodaa in ay gubto, xilli la ogsoon yahay ku dhowaad 400 oo maxaabiis ah in gacanta SSC Khaatumo ay ku jirto, ilaa haddana Somaliland aysan ku guulaysan in xitaa wadahadal ay kusoo furato maxaabiista xiran ee reer Somaliland kasoo jeeda? Waa qodob marka hanjabaadda ay timaado isaguna imaanaya oo loo baahan yahay in laga jawaabo qodobkaas. SSC waxay mar hore caddeeyeen inaysan dib ugu noqon doonin gacanta Somaliland. Hanjabaad milatari, dagaal toos ah iyo gacanka hadal kulul oo dhacayna, xukuumaddii Biixi waxay si toos ah u weysay gobolka Sool, iyada oo weliba qaybo ka mid a gobolka Sanaag hadda ay diriiri ka socoto. Reer Sool waxay heleen kalsooni siyaasadeed iyo taageero shacab, iyo xitaa in ay hadda helayaan xiriiro diblomaasiyadeed oo caalami ah. Haddaba ma habboon tahay colaadda yacni xaaladda Laascaanood in xukuumadda madaxweyne Ciro ay dagaal ku wajahdo? Xaqiiqdu waxay tahay inaysan marnaba habboonayn. Dagaal cusub oo hadda dhacana wuxuu keeni karaa dib u dhac weyn oo ku yimaada xukuumadda curdanka ah ee madaxweyne Ciro, iyo rajo badan oo hadda reer Somaliland iyo shacabkii doortay madaxweynaha ay ka qabeen oo hoos u dhici karta. Sidoo kale, fursadda ay beesha caalamka kaga hadli karaan qorshaha ay rabaan inay caalamka uu sheegaan inay yihiin dal madax bannaan oo raba inay gooni u istaagaan oo aada u yaraanaysa. Iyo qodobka saddexaad oo ah taageerada caalamka ee Somaliland oo noqon karta mid gabaabsi noqota ama xitaa la waayo, maadaama uu maamulku ku suntanaanayo dagaal uu dhiig ku daato wakhtigiisii ugu horreeyay. Qodobo waxaa jira marka aad iyo aada muhiim u ah oo ay tahay reer Somaliland in ay ogsoonaadaan. Qodobadaasna waxaa ugu weyn, haddii ay timaado in wadahadal uu dhaco iyo in la wada hadlo, in Somaliland ay isku daydo qaab kasta oo ay wadahadal ku furi karto. Sidoo kale, in Somaliland xubno ka mid ah oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin kaleba ay ku hanjabaan in dagaalka gacanka hadal ah ay qaadayaan iyo inay ra-iisul wasaaraha wafdigiisa dhibaataynayaan, maxay tallaabo ah oo muujinaysaa? Runtii, in gacanka hadal ay ku hanjabaan xubno ka tirsan Somaliland waxay hoos u dhigaysaa filashadoodii diblomaasiyadeed iyo rajadii badnayd ee laga qabay in xitaa ay diblomaasiyadooda ka bilaabaan gudahooda oo ay kula macaamilaan Soomaalida inteeda kale. Rajada ah in ra-iisul wasaare Xamse oo tagay Laascaanood weerar lagu qaadona, 100% rajo badan lagama qabo, iyada oo weliba rajada ah Somaliland inay weerarto ra-iisul wasaare Xamse marka uu tago Laascaanood ay tahay xitaa ugu yaraan 0.1%. Sababtuna waxay tahay ra-iisul wasaaruhu inuu diyaarsaday xubno ka tirsan ilaaladiisa gaarka ah iyo ciidanka sida gaarka ah u ilaaliya madaxda Soomaaliya oo loo yaqaano Koofiya Casta in kol horeba la geeyey madaarka iyo sidoo kale meelo badan oo ka mid ah Laascaanood, iyo wakhtiga ra-iisul wasaaruhu uu joogi doono oo aan ilaa ay hadda cayimnayn iyo meelaha uu tegi doono. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana horey ugu diyaargaroobay safarkiisan. Taasina haddii ay Somaliland ka dhaban weydo, waxay noqon kartaa mid hoos u dhigi karta hadallada macnaha badan lahaan lahaa ee ay ku dhawaaqayeen xubnaha siyaasiyiinta ah, iyada oo weliba marka xubinta siyaasiga ah hadal saameyn leh inuu gacanka hadal samaynayo uu ku hanjabo, haddana ay dhicin, filashada maalin kale haddii uu hanjabo rajada laga qabo inuu tallaab qaadi karo ay tahay mid aada u yar. Dhammaan qodobadaas ayaana loo macnaynayaa inay yihiin kuwo muhiim ah si xiisadda Somaliland iyo SSC Khaatumo wax badan looga ogaadana ay tahay in isha lagu hayo. Haddaba adigu aragtidaada iyo fikirkaaga, Somaliland arrintan Ma u muuqataa inay ku jabtay, islamarkaana ay rajadii ay qabtay ee xataa wadahadalka ay hadda hoos u dhigi karto in loo hanjabo xubnaha wafdiga ah ee ra-iisul wasaaraha oo reer SSC Khaatumo ay u arkaan kuwo imaanshahoodu ay tahay guulo siyaasadeed oo ka maamul ahaan ay gaareen? Dhinaca Somalilandna iyagu tani ma u tahay mid ay tahay inay ka fiirsadaan? Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada inoogu reeb. Barnaamijkeeniina, saaxiibayaal, intaas ayuu inooga egyahay.